Munaasabadani ay ku qalinjebinayeen 252-ka arday ee wax ka bartay qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacadda Edna Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, mudanayaal ka tirsan labada gole, marti sharaf, waalidiin iyo ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha jaamacaddani Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo u mahad celisay cid kasta oo kala soo qayb gashay munaasabaddan. Waxay sidoo kale ku dheeraatay dadaalka wanaagsan ee ay geliyeen ardayda ka qalinjebinaysa jaamacaddan.
Qaataan shahaadooyinka ay soo dhacsadeen, koodhka soo xidhaan, koofiyadda soo xidhaan, iyagoo si xalaala u xidhan wixii uga markhaati furayey inay ku guulaysteen imtixaanadii ka dhigayey farsamadii iyo shaqadii iyo wixii ay soo barteen. Waxaan doonayaa inaan kelmad mahadnaqa idhaahdo waalidiinta suuro gelisay, waayo inanka iyo inanta maanta halkaa fadhiya ee digriiga ka qaatay jaamacad halkaa muu soo qarankaygiya oon dhisanayaa, oon joogayaa, oon ku iimaan qabaa, oo aan ku faanayaa, oo aan quruxdiisaas aan Ilaahay aba ugu mahad celinayaa inuu iga mid dhigay. Waxaan doonayaa maanta Somaliland meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Somaliland waxaan doonayaa inay noqoto meel aan cadowgayga iyo ciddii Somaliland waxyeelaysa aanay ka helin meelay kaga soo duusho.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan Maxamed Xuseen Cismaan oo ka warramay ardayda qalinjebinaysa iyo weliba qaybaha ay ka socdaan, isagoo sidoo kalena ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu ay soo martay.
Wax yar kelmada ka tilmaamo horumarkii ama guulihii ay gaadhay muddadii sanadkan ahayd ee ugu dambeysay. Waxaan ka xusi karnaa jaamacaddu inay mar walba diiradda saarto inay ka jawaabto baahiyaha asaasiga ah ee bulshada. Sidaa darteed waxay aqoonta ay bixiso ku koobtay culumta kala duwan ee caafimaadka oo heer digrii iyo heer dibloomaba leh, kuwaasoo ugu mudan yihiin kulliyadaha daaweynta iyo qalliinka ama medicinka iyo surgeryga, nursingka, midwifeka, pharmacyga, dentistryga, public health, medical laboratory, anesthesia, veterinary medicine iyo barashada luqadaha Ingiriisiga iyo Faransiiska.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo hambaliyeysay ardayda ka qalinjebisay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay in uu ardayda qalinjebinaysa uu kala soo qayb galo munaasabadani. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ammaanay islamarkaasina uu bogaadiyey doorka muuqda ee waxbarashada dalka ay ku leeyihiin jaamacadda Edna Aadan.
Maanta inaan halkan uga dabaaldegno intana arday suuro geliyey yaan horta marka hore koowaad u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo dadaashay ee carruurtani maaragtay ilaa maantay dhasheen, ilaa maantay dugsi hoose ka bilaabeen, ilaa maanta oo jaamacad ka qalinjabiyeen. Waalidka ku soo dadaalay runtii ee juhdiga badan soo geliyey, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan hambalyada u dambaysa siinaynaa ardaydeena sharafta badan ee halkan maanta ka qalinjabisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinaynaa duco iyo dardaaran. Ducada iyo dardaarankaasi waxa weeyaan, Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda wax anfaca.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan oo markaasi ay tiradoodu dhammayd 252 arday. Maamulka jaamacadda Edna Aadan ayaa waxay shahaadooyin ku maamuuseen maamulka iyo weliba xarumaha sida weyn ula shaqeeyey jaamacadda. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.